أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Ghaafir. Suuratu Ghaafir waa suurad makiya ah, aayaadkeeduna 85 aayadood wey. Suuraddaani waxay ugu horeysaa suwarka Xawaamiin la yidhaahdo, oo labadaa xaraf Xaamiim lagu bilowday, oo ilaa 7 suuradood ah inoo socon doona haddii Ilaahay idmo. Suuraddan maadaama ay maki tahay, guud ahaan waxaa lagu sugayaa towxiidka Ilaahay xaqa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaa aada laynoo ku baray. Aayaadka Ilaahay oo kowniga ah oo xujada iyo daliilka u ah Allah weynidiisa iyo jiritaankiisa ayaynu ku arki doonaa marar badan in laga warramayo. Sidoo kale rususha Ilaahay qaybo ka mid ah in laga warramayo iyadana waynu ku arki doonaa. Xaamiim, labadaa xaraf Allahu aclam bimuraadi, xuruufta maxaan ku rahda gaargaarka ah oo Carabta aanay ku hadli jirin oo Qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey ayay ka mid yihiin. Ujeeddada Ilaahay uu ka leeyahay macnaha ugu fiican looga gudbaa waxa weeye Ilaahay baa yaqaan macnahooda subxaanahu wa tacaala. Tanziilulkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisa ayay ka ahaatay, alcasiizi, allihii adkaa, alcaliimi, allihii cilmiga badnaa subxaanahu wa tacaala, oo cizada iyo cilmiga isku darsaday ayaa Qur-aanka soo dejiyey. Allaha sifaadkaas le Qur-aanka soo dejiyeyna haddee wax la mid ihi ma jiraan, kalaamkii Ilaahay wey. Tanziilulkitaabi, kitaabka Qur-aanka soo dejintiisu, min Allaahi, tanziil mubtada ka dhigo, waxbaa loo soo qadaraya ha odhanin, saas ayaa ugu fiican. Kitaabka soo dejintiisu hee min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaatay, alcasiizi, allihii qaalibka ah, alcaliimi ee cilmiga badnaa, allihii ghaafiri dembi, dembiga allaha dhaafa ahaa, waqaabili tawbi, towbadda addoonkiisu markuu u noqdo allaha aqbala ah, shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisu allaha uu adag yahay ahaa, ditawli, horontinimada allaha u saaxiibkaha ah. Halkan sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybo ka mid ah ayaa Ilaahay inuu ku sheegaya. Gaafiri dembi wa qaabili tawbi waa tarkiib, soo dhoweyn Ilaahayna soo dhoweynayo subxaanahu wa tacaala. Oo Allah wuxuu ina ku soo dhoweynayaa inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, Ilaahay inaan u toobad keenno, maxaa yeelay Allah waa allaha dembiga dhaafa, waa allaha toobadda aqbala. Maadaama sifaadkaas Ilaahay uu leeyahay, waa inaynu ka faa'iidaysanaa oo dembi kastoo ina ka dhaca aynu idhaahnaa astakfirullah, Ilaahayow dembi dhaaf aan kaa weydiisanayna, Ilaahayow waa kuu toobad keenayna, astakfirullaha wa atuubu ilayh. Waa tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii ilaa 70 jeer ama 100 jeer uu oran jiray. Shadiid ilciqaabna waxa weeye waa tarhiib ama waa waciid, waa cabsigelin. Haddii Ilaahay loo noqon waayo, Ilaahay loo toobad keeni waayo, Allaha ciqaabkiisu uu adag yahay wey. Ciddii uu doono inuu ciqaabo, ciqaab adag Allaha ku ciqaabaya weeyaho, cid ka ciqaab adka aanay jirin. Shadiid ilciqaabi, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay wey. Ditawli, horontinimada Allah u saaxiibkaa wey. Halkaana waxaa lagu caddaynaya Ilaahay inuu yahay Ilaaha qani ah, wax kastoo aad u baahatid Ilaahay baa kuu haye eh, cid kale ha la aadin, maxaa yeelay Allah Waa Allah qani ah oo awood badan. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Laa ilaaha, macbuud ma jiro xaq lagu caabudo, xaqun oo xaq ah. Laadaa naafiya lijinsiga ah ee khabarkeedii wuxuu dhacayaa xaqun, halkaa ayuu kugu jira. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, xaqun oo xaq ah, ilaa huwa, isaga mooye. Ilayhi, Allah xaggiisa uunbaana almasiiru, aayuhu uu ahaa. Adduun meel la maraba Ilaahay hortiisa la isugu tegayaa subxaanahu wa tacaala. Aayuhu waa qiyaame iyo meesha dadka Ilaahay uu ku xisaabinayo. Sidaa daraaddeed waa in loo camal falaayo intay goori goor tahay, waxaan ku yidhahda loo diyaar garooba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa yujaadilu, ma doodaan, fii aayaati illaah, fii ibtaali aayaati illaah, aayaadka Ilaahay inay buriyaan oo la dagaalamaan kuma doodaan, ila aladiina, kuwii mooye, kafaruu, gaaloobay mooye. Cid kale oo Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaysaa ma jirto. Jidaalku marna baatil buu noqdaa, marna xaq buu noqdaa. Markan waa baatil, waa dooda xaqa lagula dagaalamayo Ilaahay aayaadkiisa, ama kuwa waxyigaa ha noqdeen oo kanaynu akhriyayna ah oo Qur-aanku uu ka mid yahay, ama kuwa kownigaa ha noqdeen, in lagu cibro qaato oo la rumeeyo oo Ilaahay lagu caabudo, in laga hor yimaado oo maxaan ku arrintaas laga dagaalamo waa jidaalka baatilka ah. Jidaal xaq ah ayaa jira, waa midka xaqa lagu sugayo. Walaa tujaadilu ahla kitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Dooda xaqa lagu sugayo, Ilaahay jiritaankiisa lagu sugayaa, Ilaahay cibaadadiisa keligii inuu cibaadadan leeyaha lagu sugayaa, risaalada nebigaa lagu sugayaa calayhi salaatu wasalaam, xaqa Ilaahay baa lagu sugayaa. Dood xaqa weeye markaas. Tan waa tii baatilka ah oo gaaladu ay ku doodayeen iyo dadxunku. Maa yujaadilu, kuma doodo, fii aayaati illaah, ay fii ibtaali aayaati illaah, aayaadka Ilaahay burintooda arrintaas kuma doodaan, ila aladiina, kuwii mooye, kafaruu, gaaloobay. Allah wuxuu yidhi: falaa yaqrurka, waxba yaysan ku dagin rasuulka Ilaahayow, ha ku dagmin, taqallubuhum, kuwaas gadgadoonkooda, filbilaad, arlada Ilaahay ay ku gadgadoomayaan, waxba arrintaas yaysan ku dagin. Macnaha barwaaqada Ilaahay uu siinayo, tamkiinka, dowladnimada, xoolaha, waxa adduunka Ilaahay uu kusii daayay barwaaqo ah, ha ku dagmin oo ha odhanin mar haddii sidan adduunyada Ilaahay ugu barwaaqeeyey, macnaha Ilaahay baa nimankan raalli ka ah oo sidaa ku raba. Arrintaa marna ha ku dagmin. Waa istidraaj iyo samaasab weeye, xariggaa loo dheeraynaya, dabadeedna hal mar baa lala rogaya, gam laga siinaya. Falaa yaqrurka, yaanay ku dagin, taqallubuhum, gadgadoonkooda, filbilaad, arrada ay ku gadgadoomayaan, macnaha arrada ay ka shaqaysanayaanoo adduun ay laba rogayaan, ha ku dagmin, iyagoo dhinaca kale Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya. Kadabat, waxaa beenisay. Marka aayaadka dhan waxaan arkaynaa waa samirsiin nebiga samir lagu xambaarayo calayhi salaatu wassalaam, oo la leeyahay gaalada ku dhibaysa weligeed bay horey u jireen, saasay rususha Ilaahay u dhibi jireen, wax adiga lagu bilaabay ma aha ku sabur baa la leeyahay. Kadabat, waxaa beeniyey, qablahum, kuwaan ka hor, reer Maka ka hor, qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Waalaxzaabu, isbahaysatadii baa beenisay, kufriga isku bahaystay, min bacdihim, oo qowmu Nuux ee ka dambeeyo gadaalkiisa ahay. Reer Caad miya, reer Thamuud miya, reer Shucayb miya, qowmu Luud miya, ee Fircoon iyo qoomkiisii miya, intaa doontidba tiri, kulli axsaabtaa soo gelaya. Wahamat, waxay ku hamiday oo ay ku fekertay, kullu ummatin, ummad kasta, birasuulihim, rasuulkoodii loo soo diray ayay ku fekereen, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan, si ay u dilaan ama ay u xiraan ama dhibaato u gaarsiiyaan ayaa ummad walba rasuulkii loo soo diray ay ku fekereen. Kuwaana adiga hadday raba damceen inay ku dilaan ama ay ku xiraan ama ay ku cayriyaan, dhaqan jiri jiray wey, adiga laguma bilaabine, rasuulka Ilaahay ku sabur wey. Wahamat, way ku fekertay, way ku hamiday, Kullu ummatin, ummad dhammaanteed, birasuulihim, rasuulkoodii bay ku fekereen. Maxayna ugu fekereen? Liya'khuduuh, inay qabtaano rasuulka ay ciqaabaan. Wajaadaluu, ummadahaas qowmu Nuux laga soo bilaabo iyo kuwii ka dambeeyeba, wajaadaluu waxay ku doodeen, bilbaatili, baatilkiibay ku doodeen, liyudxiduu, si ay ugu buriyaan, bihi baatilkaas, alxaqa, xaqii si ay ugu buriyaan. Baatilka waxay ugu doodayeen si xaqii meeshay uga saaraan. Kufri bay ku doodayeen si ay towxiidkii meesha uga saaraan. Waa ka Ilaahay in la caasiyay ku doodayeen si Ilaahay daacadiis meeshay uga saaraan. Rasuulka in laga hor yimaaday ku doodayeen si raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay meesha uga saaraan. Wajaadaluu, way doodeen ummadahaas, bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyudxiduu, si ay ugu buriyaan oo meesha ay ugaga saaraan, bihi baatilkay ku doodayaan, alxaqa, xaqi. Dabadeed maxaa dhacay? Allah wuxuu yidhi: fa akhadtuhum, ummadaha waa qabtay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, ciqaabii, ciqaabkaygii sidee u dhacay? Ay waqaca mowqicah, sidii ugu habboonayd ayaa ciqaabkaagii Ilaahay u dhacay. Waa ka macnaha kuwaana saasay ku damayn doonaan. Baatil bay ku doodeen, inay wax ku yeelaan bay ku fekereen, waa kaa si ay xaqii meesha uga saaraan. Iyagana saasoo kalean u qaban doonaa ayaa nabiga la tusaalaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ku sabur baa laleeyahay. Marka fa akhartuhum, waan qabtay ummadahaas. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday, ciqaabii? Ciqaab istifhaamkaani macnaha waa tacajub, see u dhacay, macnaha sidii ugu habbooneyd buu u dhacay wey. Allah wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas oo kale, sida ummadaha hore Ilaahay ciqaabkiisu ugu dhacay oo Ilaahay u qabtay, ayaa xaqat waxaa sugnaaday kalimatu rabbika, Rabbiga ballanqaadkiisi wuxuu ku sugnaaday, cala aladiina kuwii korkoodii kafaruu gaaloobay. Oo kelimadaasi maxay tahay? Ka bedel waata annahum iyagu asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii inay yihiin ayaa gaala meelay joogtaba ku waajibay wey. Marka abaalkaas u dameeye isaga sabr weye. Wakadaalika, sidaas oo kale, sida ummadahaas Ilaahay u qabtay oo Ilaahay u ciqaabay, ayaa xaqat waxaa sugnaatay oo waajibtay kalimatu rabbika, Rabbigaa ballanqaadkiisi, cadaab uu ugu ballanqaaday iyo naar, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ballanqaadkaasoo ah annahum iyagu asxaabu nnaar, naartii asxaabteedii inay yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa yaxmiluuna xambaaraya alcarsha, carshiga Ilaahay kuwa xambaaraya oo malaa'igta ah, waman xawlah, iyo carshiga malaa'igta hareerihiisa ahba, yusabbixuuna, dhammaantood waxay nasahaan oo ay u tasbiixsadaan Allah, ay yusabbixuuna Allaha bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadnaqiisa iyo ammaantiisa iyagoo ku dheehan. Subxaana Allahi wabixamdih ama subxaanaka allahuma wabixamdik ayay Ilaahay ku ammaanayaan subxaanahu wa tacaala. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaaraya alcarsh, carshiga Ilaahay malaa'igta sida oo haysa, waman xawlah, iyo carshiga Ilaahay hareerihiisa malaa'igta ah dhammaantood, yusabbixuuna Allah bay nasahayaan, waxaan laa'iq u ahayn ayay Ilaahay ka hufayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadnaqiisa iyagoo ku dheehan. Wayu'minuuna, waxay rumaynayaan, bihi billaah, Rabbigoodna way rumaynayaan. Wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf u dalbayaan oo Ilaahay dembidhaaf u weydiinayaan, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyagoo odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, wasicta, waxaad waasac ugu noqotay, waxaad ugu fillaatay, kulla shayin, shay walba waxaad ugu fillaatay, raxmatan, naxariis, iyo wa cilman, cilmi ayaad wax walba Ilaahay oo gaarsiin kadhaa subxaanahu wa tacaala. Wayastakfiruuna, malaa'igtaasi waxay Ilaahay dembidhaaf u weydiinayaan, liladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, Iimaan keliya ma aha camal saalixana kuwa iimaankoodii ku daray wey. Rabbanaa iyagoo odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa, Ilaahay bay ugu tawasulayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tilmaamihiisa iyo fadligiisa qaybo ka mid ah. Wasicta waxaad waasac ugu noqotay kulla shayin shay walba raxmatan xagga naxariista wa cilman iyo xagga cilmiga, ay raxmatuka wa cilmuka wasica kulla shay. Wax walba haddaad adduunkan cid walba u naxariisatid, naxariistaadu Ilaahayo waa gaaraysa, cid naxariistaada ka qadaysa wax ka waayeysaa ma jidho. Cid walbana Ilaahayo cilmi baad ku koobtay waad ku hareeraysayoo cilmigaaguna cid walba waa gaaray. Wasicta waad waasac noqotay kulla shayin shay walba waxaad ugu waasac noqotay raxmatan xagga naxariista wa cilman iyo xagga cilmiga. Macnaha naxariistaadu cid walba waa gaaraysa, cilmigaaguna cid walba wuu gaaraya, wax kaa dahsoonay ma jiraan. Sidaa daraaddeed fakfir Ilaahayo u dhaaf bay odhanaya, u dembi dhaaf liladiina kuwii taabuu toobad keenay oo watabacuu raacay sabiilak jidkaagana raacay, Ilaahayow u dembi dhaaf. Waqihim Ilaahayow ka dheeray cadaaba aljaxiim naarta jaxiima cadaabkeedana Ilaahayow ka dheeray oo ka ilaali. Waxaynu ku dhex jirnaa malaa'igtii Ilaahay carshigiisa xambaarayay iyo kuwa carshiga Ilaahay hareerihiisa ah inay Ilaahay ammaanayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inay rumaynayaan, addoomaha Ilaahay muwaxidiinta ah oo iimaan saxiixa camal saalix Ilaahay ku caabudayna inay u ducaynayaan. Waa ka waxay odhanayaan fakfir Ilaahayo u dhaaf liladiina kuwii taabuu toobad keenay oo watabacuu haddana raacay sabiilak jidkaagii raacay. Waa toobad keenay keliya kuma fille eh, sabiilku waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa marka ummadeena laga hadlayo iyo sunnada nebiga in lagu dhaqmo calayhi salaatu wasalaam, wixii la faray qofku inuu la yimaado, wixii laga reebayna inuu ka haro, isagoo kitaabka ku dhaqmaya iyo xadiiska nebiga calayhi salatu wasalam oo saxiixa ah, qofkaa weeye qofka marka badbaadaya. Waqihim Ilaahayow ka dheeray oo ka ilaaliyo ka dhowr cadaaba aljaxiim naarta jaxiima cadaabkeedan Ilaahayow ka dhowr. Malaa'igta haddii baryadooduna maqbuul weeye, Ilaahay waa aqbalaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, weli baryadii bay sii wadaan, Ilaahay u baryayaan dadka muuminiinta ah. Wa adkhilhum Ilaahayow geli, waa liladiina taabuu watabacuu sabiilak, Ilaahayow geli jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa Ilaahayow geli. Jannooyinka haddii la galo lagu waarayo weligood aan laga baxay. Wa adkhilhum Ilaahayow geli jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa Ilaahayow geli lagu waarayo, allatii jannadaasoo wacadtahum aada u ballan qaaday, horay aada ugu ballan qaaday oo aada ugu sii sheegtay inay gelayaan. Waman cidna Ilaahayow jannadaa geli lagu waarayo weligood aan laga baxay, ciddaasoo salaxa suubanaatay. Oo maxay ku suubanaadeen? Waa intii aynu soo marnay, caqiido sax ah, towxiid iyo alla caabud iyo camal saalix taaca Ilaahay inay la yimaadeen, intaasi ku suubanaadeen. Oo min aabaa'ihim kuwa horeo laga soo warramay aabbayaalkood ah, wa aswaajihim xaasaskoodii ah, wa duriyaatihim duriyaadkoodii ka farcamay ah. Waa ka meelo kale ayaa Ilaahay inuu ku sheegay qofka mu'minka ahi jannada markuu galo oo darajada sare joogay oo dadka ka fiicnaa, dadkii xigtada la ahaa ayaa jannadii loogu keenay si nicmada jannada loogu dhammaystiro oo arrintaa ugu farxo. Waa ka wamana cidna Ilaahayow jannadaa geli lagu waarayo salaxa suubanaatay oo macnaha caqiide iyo camal saalixa ku suubanaatay, oo min aabaa'ihim kuwaa laga soo warramay aabbayaalkood ah, wa aswaajihim xaasaskoodii ah, wa duriyaatihim duriyaadkoodii ah. Haddaad adigu fiican tahay dadkaagiina waad kaxaysanaysaa maalinta qiyaamada. Mar haddii laakiin iimaan in laysugu tago weeyaho, mar haddii iimaan uu joogo qofkii haddii isagaa dadkiisa uu shafeecayaho Ilaahay waa ku shafeeya subxaanahu wa tacala. Laakiin iimaan meesha haddii la waayo towxiid waxba laysu tari maayo. Innaka adigu bay odhanayaan Ilaahayow Anta adigu alcasiizu, Allaha adag baa tahay, alxakiimu, haddana xikmadda badanoo wax walba waxa ugu habboon sida ugu habboon ugu hadla ama u qabta oo farsan ayaa tahay Ilaahayo. Ilaahay bay ammaanayaan subxaanahu wa tacaala. Waqihim, Ilaahayow ka dheeray, liladiina taabuu watabacuu sabiilak ayaa weli inala socota. Waqihim, Ilaahayow ka dhowr, asayi'aati, xumaanyaalaha Ilaahayow ka dhowr, macaasidii iyo dunuubtii wey. Maxaa yeelay qofkii hadda xumaanta adduunkan laga ilaaliyo, abaalkoodii xumaanah wuu ka badbaadayaa aakhiro. Waqihim, Ilaahayow ka dhowroo ka ilaali, asayi'aati, xumaanyaalihii, wixii Ilaahay lagu caasinayeyna Ilaahayow ka dheeray bay odhanaya oo ka ilaali, si sayi'aadka ciqaabka ka imaanaya ay uga badbaadaan. Waman taqi, ciddaad ka ilaalisay, asayi'aati, xumaanyaalaha iyo macaasida iyo xumaanta adduunka qofkaad ka dhowrtay, yooma idin maalintaas, faqad xaqiiqaya raximtah, Ilaahayo waad u naxariisatay. Macnaha sayi'aadkii abaalkoodii qofkii aad ka ilaalisay oo sayi'aadkiisa aan loo ciqaabin, Ilaahayo waad u naxariisatay. Maxaa yeelay ciqaabka Ilaahay naxariistiisa wax u dhexeeyaa ma jiraan. Mar haddii qofkii ciqaabka uu ka badbaado, dee naxariistii buu gelaya. Faqad yoomaidin maalintaas, faqad xaqiiqaya raximtah, Ilaahay waad u naxariisatay. Wadaalika, kaasina in sayi'aadkii iyo xumaantii laga badbaado, naartii wixii keenayay, jannadana la galo, huwa kaas uunbaa wuxuu yahay alfawzu, liibaantii, alcadiimu oo weyna ka badnay. Liibaani taawey. Wax kastoo adduunyadan liibaan lagu sheego, waxay doontaba ha ahaatee, qiimo ma leh liibaantu maalinta qiyaame qofkii naarna ka badbaaday jannana galay taawey. Ilaahay jannaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala, naartana Allah ina ka badbaadiyo. Sala allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها